Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, kusoo dhawaada Yool Show oo barnaamijyadii imtixaanaha ah halkiina kusoo gudbin jirnay. Maanta, sida ciwaankaba kusoo aragteen, waxaan ka hadlaynaa barashada luuqadda Ingiliishka amba barashada luuqadaha si guud. Ingiliishku waxay ka mid tahay luuqadaha casrigan luuqadda ugu weyn amba luuqadda ugu tunka ballaadhan ee dunida isku xidha. Waqtiyadii iyo casriyadii lasoo maray, dunidu soo martay, waxaa jiray luuqado fara badan oo ahaa luuqadaha dunida. Hadba luuqada ayaa la ciidhsanaya oo meesha ka baxaysay. Waqtigan casriga ee hadda aynu joogno, waxaa luuqadda internationalka laisku fahma ay tahay luuqadda Ingiliishka ee lagu wada macaamilo. Haddaba bal maanta waxaynu isla barbar dhigaynaa sidee qofku luuqadaas uu ku baran karaa, amba si guud sidee uu luuqad cusub ku baran karaa, amba English baro, amba Carabi baro, amba Faransiis baro, amba Sawaaxili baro, amba Soomaali baro, intaad baranaysaba. Waxaa jiray commentiyo fara badan oo aan heli jiray amba dad asxaab ah oo odhan jiray kasoo hadal sidii luuqad cusub lagu barto. Maanta ayaynu insha Allah bal isla eegeynaa. Waxaanaynu isla eegi doonaa sideed step amba sideed qaab oo haddii aad marto luuqadda inaad barato ku sahlaysa. Luuqaddu waa wax la baran karo oo weliba muddo qofku uu ku baran karo, kuna hadli karo, waxa uu doonayana uu kaga hadli karo. Mid horta aan isla saxno: qofku markuu luuqad baan baranaya, luuqadda 100% ma baranayo. Luuqaddu aad bay u fara badan tahay, majaalo fara badan bay leedahay. Xataa ogow, dad baa takhasus u qaata luuqadda oo ilaa xataa PhD ka diyaariya luuqadaha, luuqadii doonta ha noqoto. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay luuqad kaste inaad waxa dantaada ku fahmi karto, wax ku akhri karto, kula hadli karto, wixii aad uga baahatay aad ku fushan karto. Luuqadda intaasaa ugu muhiimsan. Qofkuna ma aha wax uu 2 iyo 3 cisho ku baranayo, bilatoona iyo sanadatoona, ee wax uu la noolaanayo muddo fara badan looga baahan yahay inuu ku barto. Haddaba tallaabada koowaad ee luuqadda lagu bartaa waxay tahay aan isla wadaagaynaa inaad ereya barato. Luuqaddu waxay ka kooban tahay marka koowaad xuruuf, marka labaadna ereyo, marka saddexaadna jumlado. Haddaba marka ereyada oo basic-ga laga yimaado, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la barto waxaa ka mid a ambaad yacni farabadsato barashada ereyo fara badan luuqadaas ka mid a. Markasta oo luuqadaadu ay aad doonayso inay kor u kacdo, amba waxa ugu muhiimsan waxa uu yahay inaad ereyo fara badan aad barato. Waxaa la idhaha markastood luuqad, iminka luuqada English waxaa lagu sheega 3000 oo erey miyaa la sheega, meelahaas ayaa ah ereyada ugu muhiimsan ee qofka looga baahanya inuu barto markuu luuqada baranayo. 3000 ee erey haddii aad dusha ka xifdido amba aad barato, waxay kaa caawinaysaa wax badan oo luuqadii ka mid a inaad fahanto. Markastoo ereyada ay farabataan oo markastoo fahanka luuqada aad u leedahayna uu siyaadayo amba kor u kacayo, waayo luuqaddu waxay ka kooban tahay ereyo. Ereyadaas qofku markuu barto, waxyaabaha ugu muhiimsan looga baahan yahay haddana uu baran kara waxaa kamid ah isku xidhka ereyada iyo qaabka jumladaha loo dhiso, oo halkaa grammarku uu soo galayo. Haddaba tallaabada koowaad isla wadaagayna maanta waxay tahay, haddii aad doonayso luuqad cusub inaad barato, haddii gaar ahaan English haddaad doonayso inaad barato, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad ereyo fara badan barato. Markastoo ereyo fara badan barato oo markastoo luuqadii aad sii dhexgelayso. Tallaabada labaad eed ku baran karto luuqad cusub waxay tahay diiwaangeli ereyada cusubeed baratay. Maalin kasta waxaa laga yaabaa ereyaad baranaysaa. Haddaba ereyadaas si aanad u iloobin, oo haddii aad maanta erey barato, waxaa laga yaabaa berri haddii la weydiiyo ereygii ma garanaysa amad waa hilmaamaysaa. Haddaba si aanad u hilmaamin intaad ereyada xifdiyayso ood la qabsanayso, waxa lagaga baahan inaad diiwaangeliso. Ku diiwaangeli noteska mobilkaaga, ku diiwaangeli buug aad sidato, aduu meesha doontaba ku diiwaangeli ereyada. Diiwaangeli. Waxaanaad u diiwaangelin kartaa inaad qorto ereyga sida uu saxdiisa uu ku yahay, spellingkiisa saxdaasa inaad qorto iyo dhawaaqiisa saxda. Kadibna aad qorto macnaha ereygaas luuqadda aad ku baranayso. Haddii aad Soomaali yani u turjumaysa aad u turjunto, haddaad Carabi ku baranaysa aad Carabigaaga ku turjumato, yani luuqada aad si fiican u taqaano inaad ku turjumato oo ereyga aad diiwaan geliso. Waxaa laga yaabaa mar inaad ereyga markaad diiwaan geliso marar badan uu kaa soo horbaxo, marar badan aad ereygii la kulanto, marar badan aad aragto soo meesha ku qoran, kadibna qaybta maskaxdaada ee dambe ee xifdiso ereygaas dhaylayl inuu kaaga lugmi waayo. Marka waxaa la idhaahdaa, haddii aad doonayso ereyadii aad baratay inay ku anfacaan, wax ku taraan, diiwaan geli oo ereyadaasi kaa lumin. Tallaabada saddexaad waxaynu odhan karnaa ereyada aad baratay inaad xifdida isku day, waayo luuqadda markaad ku hadlayso amba doonayso inaad wax ku fahanto, dee mar badan buug isma daba sidaysa. Haddaad maanta u baahantahay in qof luuqadda kula hadasho, dee buug soo qaadan mayso, buug ka akhriyi maysid waxaad ku hadlayso. Laakiin waxaa la doonaya waxaad xifdisan tahay oo maskaxdaada ku jira inaad keeni karto oo cabiri kartaa lagaga baahan yahay. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye ereyada inaad xifdido, oo erey kastoo kusoo mara inaad ku xifdido ereygaas sidiisa saxda iyo macnihiisa saxda, sidoo kalena ereygaas.
Inaad xifdido dhawaaqiisa iyo qaabka ereygaas loogu dhawaaqo, waayo markasta ood ereyga xifdido oo dhawaaqiisa aad si fiican u hayso, waa markasta oo ereygii ku fududaan karto inaad adeegsato ood ereygii si fiican u garanayso. Haddaba waxay tahay tallaabada saddexaad, ereyada inaad xifda isku day. Tusaale ahaan, bishii waxaad tirahdaa waxaan xifdidayaa 100 erey oo luqadaas ka mid ah. 100 erey haddaad xifdido, aad bay wax badan bay ku furfurayaan luqada ka mid ah, waayo erey kastaba erey buu kuusii dhiibayaa, jumlad kastaba jumlad bay kuusii dhiibaysaa. Si sahlanna waad ku baran kartaa luqada. Marka haddii aad doonayso luqada inaad farabaro, aad yani si fiican u barato, waxaa lagaga baahan yahay erey badan inaad xifdido. Qodobka afraad ee ugu muhiimsan ee la yidhaha luqadda waa lagu bartaa waxa uu yahay waa listening amba dhegeysiga wax la dhahdo. Mar kasta oo dhegeysigaagu farabato ood luqadii dhegeysato, waa mar kasta ood luqadda si fiican u baranayso. Waqtigan casriga aynu joogno, inaad luqad dhegeysata aad bay u sahlan tahay, waayo waxyaabaha ugu muhiimsan luqada lagu barto waxaa kamid ah podcastyada inaad dhegeysato luqadaas ku baxaya. Haddii aad Carabi baranayso, waxaa jira kumanaan kumanaan podcast oo saacado badan soconaya oo dad aqoon-yahan oo xataa luqada yani u leh aqoon iyo takhasus ay bixinayaan amba ay yani podcastiga soo gudbinayaan oo dhegeysan karto. Sida oo kale, haddaad English baranayso, waxaa jira kumanaan channel oo soo daaya luqadda Englishka iyo barashadooda. Marka dhegeysigaagu markasta uu farabato, oo markastood luuqada la qabsanayso. Waxaa la idhaahdaa qofka waxaa looga baahan yahay ugu yaraan hal saac ama badh inuu maalintii dhegeysto luuqadaas ka mid ah. Muhiim ah intaad ka fahmaysaa, muhiim ah waxa lagu hadlayo inaad wada fahanto. Waxaa muhiima in luuqadaas aad dhagahaaga maqashiisho oo maskaxdaada aad marar badan kusoo celceliso, waayo sidaad u dhegeysanayso waxaa laga yaabaa inaad iskala qabsato. Haddaan tusaale soo qaadano, waxaa ilmaha yar markuu luuqada baranayo dee kuma barto grammar, ma barto ereya, ma qoro, waxba kale ma adeegsado, waayo waxa laga yaaba hooyadii iyo aabihii iyo faamilkooda ayuu dhegeysanaya. Intaa mar kasta erey cusub buu maqlayaa. Waxaa laga yaabaa ereyadaas isku dayaa, wuu khalkhaldayaa, wuu jajabinayaa, si khaldan buu ku dhawaaqayaa. Xataa mararka qaarkood ilmaha yar markuu hadalbaradka yahay, waalidkii qura fahma. Haddii adiga lagu dhaho ilmaha yar la hadal oo fahan, waxaa laga yaabaa 90% wuxuu ku hadlay ma fahmi kartid, sababtoo ah maaha wax saxa, dee luuqad saxa kuma hadlayo ee luuqadii buu baranaya. Taas waxaa kaaga cad, markaad luuqad baranayso, dhegeyso, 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 dhegeysigaaga farabadi. Marka dambe waad la keenaysaa. Markastood ku celceliso, markastood yani dhegeysato, markastoo sii dhex gasho, waa markastoo luuqadaas aad si fiican u baranayso. Haddaba waxaa lagaga baahaya maanta luuqadda aad doonayso inaad barato inaad isdhigto halka ilmaha yar oo kale. Maadaama luuqad cusub baranayso, iska soo qaad inaad tahay ilmo yar oo imika baranaya. Waxba muhiim maaha inaad saxayso, ee waxaa muhiima inaad luuqadaas yani aad waqti badan dhegeysato. Markaad meelaha socoto aad dhagaa iska gashato, markaad howl qabanayso aad iska dhegeysato, filimada luuqadaas inaad ku dhegeysato, inaad wareysyada ku daawato, interviewyada, inaad podcastyada aqoontaa dhegeysato, inaad dhegeysato dad aqoon u leh luuqada sharaxaya. Adigu wax kastaba dhegeyso luuqadaas, inaad waxyaaba badan ku dhegeysato. Mar kastood wax dhegeysato oo mar kastoo luuqadaas wax badan aad ka fahmayso. Waxyaabaha muhiimka aad ku dhegeysan karta waxaa ka mid ah buugta audioha ah inaad dhegeysato, waqti fara badan dhegeysato, waayo waxay kaa caawinayaan buugtaas laftigeedu inaad yani luuqadii si fiican ay kugu fadhiisato oo ereyo badan aad hesho. Haddaba wuxuu yahay qodobka afraad inaad dhegeysi fara badan aad samayso. Qodobka shanaad waxuu yahay inaad samaysto reading iyo wax akhris, inaad soo iibsato buugta fudfudud ee luuqada fudud ku qoran ee luuqadaas fudud inaad soo qaadato, kadibna inaad dhegeysato ood akhridan ujeeda. Markastood akhrido buugga waxbaad ka fahmaysaa. Waxaana jira luuqad kasta buug loogu talagalay dadka luuqada baranaya inay ku bartaan oo akhriskooda uu fudud yahay, sheekooyin yar fahmi karta ay ku qoran yihiin oo inaad ka caajiseen. Buugtaas ku bilow, buugta caruurta loogu talagalay xataa soo iibso, buugtaas in badan akhri, ku celi. Buug markaad dhamaysaba mid kale uga sii gudub. Muhiim ah intaad ka fahmaysaa ee waxaa muhiima carabkaagu inuu la qabsado, kadibna wax badan ayaad ka fahmi doontaa. Haddaba qodobkana wuxuu yahay shanaad, inaad akhris fara badan aad samayso. Qodobka lixaad aad ku baran karto luuqad waxa uu yahay isku xeer deegaan luuqadda lagaga hadlo. Wax haddii aad tegi karto deegaan luuqadda lagaga hadlo, tag, waa sida ugu wanaagsan. Haddii aanad tegi karina, maanta adduunku digital buu u guuray. Waxaa laga yaabaa TikTok haddii aad daawato, YouTube inaad daawato, Facebook inaad la socoto. Waxaad isku daydaa inaad yani algorithmka social mediaha aad ku xidhiidhsato amba aad barto inaad adigu Englishka danayso. Haddii aad maanta TikTok gasho, waxaa laga yaabaa waxa ugu faraha badan ee daawato algorithmku inuu kuusoo taxo ee uu fiidiyada noocaasa kuusoo badiyo. Haddaba haddii laga yaabo aad dhegeysto afar erey oo Inglisha amba afar muuqaal oo English haddaad dhegeysato, muuqaalada faraha badan uu ku siinaya waxay noqon doonaan qaar Inglisha, gaar ahaan Ingilishka iyadoo luuqada la baranayo.
Oo laga yaabo dad macallimiin inay kaa soo horbaxaan. Marka isku day, haddii aanad tegi karin meel luuqadda lagaga hadlo, inaad luuqadda social mediaha u wareejisato oo wixii aad daawanayso o dhan, wixii aad dhegeysanayso, wixii aad la soconayso luuqadaasina noqdaan. Haddii aad saa muddo ugu dhex jirto, waxaad is arki doonto adigoo yacni wax aada u weyn luuqadda ka garanaya oo meel fiican ka jooga. Haddaba haddii aad deegaan tegi karto, tag. Haddii aanad tegi karinna, social mediaha si fiican ugala soco luuqadaas. Qodobka toddobaad waxuu yahay grammarka faham guud ka qaado. Grammarku muhiim ma aha intaad markaad bilowga tahay, laakiin haddii aad doonayso luuqadda inaad ku hadasho, haddii aad doonayso inaad wax ku akhrido, haddii aad doonayso inaad fahanto, grammarka inta ugu muhiimsan waxaa lagaga baahan yahay inaad fahan ka qaadato oo iska dhisto. Waayo markastood luuqadda qawaaciddeeda hesho waa markastood wax saxa ku hadli karto. Laakiin intaad bilowga tahay, yacni ha isku dhibin inaad grammar barato, laakiin markaad si fiican wax kaaga baxaan luuqadaas, grammarka inaad barato isku day. Qodobka sideedaad ugu dambeeya waxa kan kusoo gabagabeynayna waxuu yahay isku day inaad ku hadasho. Markaad hadlayso, ha ka khajilin inaad wax khalado, ha ka khajilin inaad wax sax aad yacni ku hadli weydo. Adigu isku day inaad ku hadasho. Haddii aad isku daydo, naftaada la hadal, qof saaxiibkaa la hadal, dadka ajaanibta luqadda ku hadal la hadal, cidda doontaba la hadalo. Isku day inaad maalin kastaba amba waqti kastaba inaad hadal samayso. Hadalkaagaas waxaa laga yaabaa maalmaha koowaad inuu ciriiri ku noqdo, in eryadu ku gambiyaan, laakiin waa iska caadi, qof kastaba halkaas waa uu soo maray. Haddii aad ku celceliso, si fiican ayaad ula qabsan doontaa. Sideeda tallaabo haddii aad qaado oo aad si fiican u dhaqangeliso luuqadda, meel fiican ayaad ka gaari doontaa. Laakiin sideedan yani inaad dhegeysato khaasa luuqad ku baran maysid, ee waxaad ku baranaysaa sideedda tallaabo inaad ku dhaqanto nolosha, inaad dhaqangeliso luuqadana, marka waad baran doontaa insha Allah. Waxaanan hubaa haddii halkan aad soo gaadhay inaad tahay qof ay ka go-an tahay luuqadda inuu barto. Waanaad baran kartaa, waad awoodeysaa. Dadkaa horreeyana way barteen, qaarkaa dambena way baran doonaan, adna waad baran doontaa. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad baad mahadsan tahay. La sii wadaag saaxiibada. Mahadsanidin dhammaantiin, guuleysta.